Shir jaraa'id oo si wada jir ay ugu wada qabteen halkani oo ah gudaha qasriga madaxtooyada ee Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani iyo gudoomiyaha golaha gurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, dhammaantood waxay si wada jir ah bulshada Somaliland ugu baaqeen inay si toosa u qaataan awaamiiraha iyo fariimaha uga imanaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee ku aadan xaabuqa sida weyn dunida ugu fidaya ee coronavirus.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, inagu itaal ma haynee, isagaa awood leh, gacmahaynu u taagaynaa inuu Ilaahay aafooyinkaa ka dhawa adduunka o dhan ka yaabiyey na hareer mariyo. Ilaahay itaal ma lehin, adaanu kaa baryayna. Maanta halkan qaranka madaxdiisa waxaa isugu timid, qodobka ugu weyn waxa weeye in laga hadlo sidii aynu soo kaashan lahayn, inagoo mida uga badbaadi lahayn, dadkeenna uga ilaalin lahayn intii suurtagala inaanu ka badbaadino xanuunkan adduunka ku faafay ee coronavirus. Xanuunkaas oo cid waliba ka yaabiyey, waxa lagu heshiiyo adduunka o dhan ba isku afkartay in lagaga bixi karo keliya talo. Dawo male, wax laga hortaga male, tallaal male. Caalamka o dhan wuxuu isku raacay inuu iswaaniyo, waanada u kala qaato, wixii udana isfahamsiiyo. Ba aada iyo aad looga deyrinayey. Waxaynu u samaynay guddi ka hortageed oo heer qaran ah iyo guddiyaal heer degmo ah iyo dad badan oo is-abaabulay, hadday yihiin ururada samafalka, hadday yihiin ururada dhalinyarada, culimada, dhammaan. Waxaan uga mahadnaqaynaa halkan shacabka Somaliland dhammaantood siday uga hortageen, ugu dadaaleen laga hortago xanuunkaa, ay u qaateen talooyinkii iyo waanooyinkii.
Wixii la odhan lahaaba madaxweynaha yidhi, annaga waxa weeye waa ayidanaa. Mid waxa weeye waa cudurkan suuqa Hargeysa haddaad martana sidii baa laysu dul saaran yahay. Haddaynaan dee qof walba naftiisa ilaalinna, hadal wax la yidhi ma ilaalin karayo. Intaana waa laga hadlayey, guddiyaa loo sameeyey. Waxaa laga hadlayey waxa weeye kala fogaada, hayse salaamina. Soomaalidina qof waliba gacantuu soo taagaya, dabeedna dee waad xishoonaysaa nin weyn oo oday oo gacan kuu soo taagay, aad iska dhibatid, kolle waa inaad waad salaamaysaa. Waxaanu xukuumaddana usoo jeedinaynaa waxa weeye khasab inuu yimaado oo dadkani hadday masjidadan ay ninka qayilayaa laantiis ha qaato, qolkiisa ha isku xidho. Laakiin haddii dee mashruucyada sidii u furan yihiin oo suuqii sidii loo tuban yahay, waxay tegaysaa in awood lagu isticmaalo. Oo waad aragteen dhulka kale oo ul baa lagu masaajid ul lagaga soo saaraya dadkii, waad aragteen.
Sidaa dee madaxweynuhu sheegay, waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yaalla. Waxaan ku darayaa un waanu anuu mahadnaqayaa Imaaraadka inoo soo gurmaday. Waxaanan jecelahay guddidu inay meelo badan ay macaawino weydiisaa. Arrintan adduunku waa arrin midaysay baa weeye oo loo kala saraynin. Waxaa WHO da waa nala jooga, xafiis baa ku furan yahay halkaa. Waxa weeyaan loo yeedhaa oo wixii macaawina u baahannahay la weydiistaa baa weeye taas.
Dee fariintii maanta ugu muhiimsanayd madaxweynaha jeediyey, annaga waxii aanu halkan ka nidhaahnaa waa kaabis. Marka arrinta coronaviruska maanta cudur innaga inagu kooban Somaliland maaha, waa amar Ilaahay oo dunida o dhan haysta meeyey. Waxaan ku talinaynaa uun in guddigaas dee awaamiirtiisa la qaato oo talooyinkiisa la qaato. Weli maynaan qaadan. Maqaaxyii sidii bay isaga buuxaan, kolayadii qaadka sidii bay u camiran yihiin, marfishyadii lama xidhin. Marka talooyinka qaacidada leeyahay guryaha jooga oo ku nagaadana, qaacido gaala keentay maaha, waa qaacido islaami oo islaamku waa kaa yidhi marka cudur dhaco oo daacun ka mid yahay guryihiina jooga. Markaa shacbiga waxaan soo jeedinaynaa uun inaynu u dhega nuglaano oo.
Cudurkuna wuu soo kordhayaa, waddamadanu jaarka nahay dadka uu saameeyey way soo kordhayaan, innaguna kama duwanin de ummadaha kale. Marka taxadarkeennu ha bato, talada ha la qaato, xukuumadduna awaamiirta iyo talooyinka fulin ha ku darto.
La tahay madaxweynaha dhameeyey. Madaxweynaha waxaan hadda ku khilaafo arrimihii taagtaagnaa intii uuna yidhi waxaan maanta ku khilaafo ku ayid mooye ma hayo.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.